Asalaamu calaykum asxaabta qaali ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkii. Waxaan rajeynayaa dhammaantiina fiicantii meel walba oo joogtiin. Marka ugu horeysa deeta channelkaas soo booqatid, channelka subscribe noo saar, agtan waa noo dhiirgelin. Haddaa intaas noo samayso waa mahadsantahay. Filimkeena wuxuu ku bilaabayaa Mr. Go. Halkaasaan arkaynaa shir inuu qabanaya, laakiin waxaan arkaynaa shirka dhan isa inuu lagu daaciyeyna. Waxaana bilaabaya inuu iska aamusa. Halkaasaan arkaynaa Atrisina garab siinas, waxaana bilaabaysaa inuu u sheegto in haddartaan loo baahan inay soo cestaan loogadooda. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhaho, "Ani maxaa lagaa baahan yahay?" Laakiin waxaan arkaynaa Atrisa saaxiibadii inay ka xanaaqayso, waxayna sheegaysaa, "Adi maamul buu ekida leedahay, waxaan umalaynaya leedahay shirkadda inay iska gadid." Kadibna waxay bilaabaysaa inay eedeyso. Halkaasaan arkayna xariifkan qalbiga dhan inuu ka jawaab, waxayna bilaabaysaa inuu u sheegto in haddartaan mar walba uu ka maqan shirkadda, iyadoo u sheegayso walaasha way ku daayacaysa leedahay, waa ina haddartaan noqotaa leedahay nin adag. Kadibna wuxuu bilaabay dhaw waaya hodhaya, waxaana bilaabay u sheegay haddartaan inuu sii bixi doono maadaama uu dhabaad shirka. Si kastaba haatee, waxaan arkaynaa Atrisin aad iyo aad inuu xuntahay maadaama haddartaan saaxiibadeed ay sidan u gashay. Waxaana arkaynaa Atrisin saaxiibadeed inay bilastaad way ku fiican tahay leedahay. Dhan kale waxaan arkaynaa shaqaalaha inay bilaabay inay ka hadla iyagoo isweydiinaya mudane fiican ma noqon doona ay dhahayaan, laakiin Atrisida saaxiibadeed u sheegaysa in haddartaan uu noqon doono qof adag. Halkaasaana arkaynaa inuu meeshan uu ku murugsan yahay. Isla markiiba Atrisida u imaanaysa, waxayna u sheegaysaa Atrisin Yonji in haddartaan cabitaankan uu caabo. Waxaana arkaynaa cabitaankan ay siinaysa, waxaana weydiinayaa maxaa kuu dhacay, laakiin wuxuu bilaabay inuu u sheegay in haddartaan uu fiicnayn, xaaladiisa ay adag tahay. Waxayna weydiinaysaa maxaa jira, waxaana u sheegaya walaashiis inay dhibaysay haddartaan bilaabaysa inay guriga u imaado. Laakiin waxaana arkaynaa inuu bilaabay Atrisa adiga kuwa dhahay hanta intay ka baxay. Waxay bilaabaysaa inuu u sheegto culayska u weynaa inuu ayaantan haysto. Kadibna wuxuu bilaabay inuu culeyskaas aniga ugu furfuro dhaya niyadan ku istuma, laakiin waxay sheegaysaa in haddartaan lagu furfuray kan qof bini'aadan ah. Kadibna wuxuu weydiinayaa maxaa jira, waxayna sheegaysaa dartiisna wax kasta u qabato, laakiin wuxuu weydiinayaa yaawa, laakiin waxay bilaabaysaa kor ugu baxlay saaxiibkii. Waxayna bilaabaysaa inay burkaamka dhan ay xirto. Waxay sheegaysaa hadda walaashiis inay joogto, laakiin wuxuu bilaabay walaashii baxdo dhahay way soo noqon doontaa. Waxayna bilaabaysaa nin adag ayaa leedahay, laakiin wuxuu bilaabay u sheegay shirkadda in iyadu kureeji doono, way ka diidaysaa. Waxayna bilaabaysaa adiga ay fiican leedahay. Halkaasaan arkaynaa Atrisan la soo wacay, waxaan loo sheegay Mr. Go inuu joogo iskuulka. Halkaasaan arkaynaa Mr. Go Aurora inuu arkaa maamadan, waxayna bilaabaysaa inay celis. Waxayna weydiinaysaa yaa tahay, waxayna weydiinaysaa inuu kasoo raro xiisadda. Kadib waxay bilaabaysaa waa inaa xaroota leedahay si u dhaqsiya badan, laakiin markay si fiican u fiirsay waxay arkaysaa inuu yahay Mr. Go. Markii waxay bilaabaysaa inay isku dhex wareerto. Waxaana arkaynaa ardayda inay bilaabay soo barsanaa iyagoo bilaabay Mr. Go istaag, laakiin Mr. Go ma istaaga, wuxuu bilaabay inuu wees ka soo roray. Intuu roora aan arkaynaa sawirkiisa inuu arkaya, wuxuuna bilaabay inuu fiiriyo, wuxuuna ogaanaya inuu lahaa saaxiib, isoo isweydiinaya professorkan agtii ku suran oo dhahay maxaa malaynaya oo dhahay saaxiibkii inuu yahay. Laakiin waxaan arkaynaa madaxa inuu xanuunaya, waxaan soo xasuusanaya xasuus isoo sheegaya maata adiga dadkan maxay ku eedeynayaan. Marka waxaan arkaynaa Atrishina arkayso Mr. Go hadartan dad badan soo bursanaya, waxayna bilaabaysaa gacantii inay soo jeedo iyadoo lasoo rooraysa. Waxaan weydiinaya adiga inta baan joogtaa oo dhaya, laakiin waxay bilaabaysaa inay afka qabato. Halkaasaan arkaynaa inay bilaabaysaa dhidida ka soo leedahay, maxaa ku dhacay leedahay. Waxayna bilaabaysaa Atrishina inay u naxariisato iyadoo hadartan bilaabaysa inay ka tirtirto. Mr. Go markuu halaas arko, waxaan arkaynaa dhibaatada dhan inuu hilmaamay, wuxuuna sheegaya hadartan wax soo xasuusta, laakiin waxay bilaabaysaa aamus. Kadib wuxuu weydiinaya hadartan dhidid noocee ka socda. Halkaasaan arkaynaa labadooda isku soo dhow inuu arkay ninkan waardiya, wuxuuna bilaw dha wani oga dhaya sidaana sameynaysa dhaa maal caday maxaa jira oo dhaya. Wuxuuna bilaw dha waa in aadin oo dhaha xafiiska. Waxaana arkaynaa inuu bilaw inuu sidaas ku dhaa, laakiin Atriisa waxay bilaawsay kusoo roorta. Halkaasaan arkaynaa inay soo bursanaa dhammaan ardayda, waxay bilaabeen sidoo kale inay soo bursanaa. Atriisa Atore waxay bilaabeen dhan waa ka badbaadin, laakiin duqdana bilaabsan ardayda kusoo jeesay iyagoo hadartan bilaw mees ka roora. Waxaana arkaynaa maanta in la bursanaya. Atoore wuxuu bilaw u sheegay Atriisa inay daleen intaan ka bacdi, laakiin Atriisa bilaawsna dhaa dadkan ka samaysay leedahay, laakiin wuxuu sheegaa inuu maqlay Mr. Go inuu yahay. Dhammaan waxay bilaabeen inay soo bursada. Halkaasaan arkaynaa inay wacay saaxiibadeeda. Saaxiibada ayaa bilaawsan maxay ii balamaysa leedahay saaxiibadeeda, maxaa ku dhacay leedahay Mr. Go. Markii aad loo bursanaya waxay bilaabaysaa baabuurka inay mees ka wada iyadoo hadartan ka badbaadinayso. Dhan kale waxaan arkaynaa nin saaxiibkiisa wuxuu bilaabaya hadartan inuu soo raaco wiilka isoo hadartan degdegsan. Waxaana arkaynaa intuu janjarta soo socday aan arkaynaa inuu maqlayo shaqaalaha ka hadlaya in la waayo Mr. Nij, iyagoo u malaynaya inuu dhintay. Waxayna bilaabeen dhan hadduu dhintay dhahay muu imaadi lahay waalidiintiisa ama qof ka mid ehelkiisa. Taas waxay u egtahay lahay in arrintan booliska laga qariyo. Waxayna isweydiinaya inuu leeyahay in kaleeto, balse si kasta ahaatee waxay bilaabeen dhan arrinta arrin ayaa qasanay leeyihin. Waxayna bilaabeen meeska tagaan. Halkaasaan arkaynaa Mr. Nij saaxiibkiisna bilaabeen soo maro, wuxuuna bilaabeen dadka dhan way ogaarayaan qof daasana arkaynaa inuu bilaabeen soo, wuxuuna sheegaya inay kulmaan caawada. Dhan kale waxaan arkaynaa marwadana arkaynaa iyadoo meeshan joogto. Waxaan arkaynaa xariifka inuu bilaabeen oo kaas inay casi aadaan, laakiin waxay bilaabaysaa inuu sheegtay inay jaanisaynin. Kadibna waxaan arkaynaa toban saaxiibkiisna bilaabeen soo galo, wuxuuna bilaabay inuu in heshiiskan ay soo seexaan. Wuxuuna bilaabaya inuu sheegay in hadda waqti la gaaro, wuxuuna bilaw ma bixi karnaa, laakiin waxay bilaabaysaa inuu sheegtay inay si israaci doonaan. Kadib waxay bilaabaysaa xariif kale inuu ku daayso. Dhan kale waxaan arkaynaa Trisha inay umaanaysa saaxiibadeed, waxayna sheegaysaa inay baxdo. Saaxiibada ayaa bilaas dhahday saaxiibay gudaha may gelinaysa, laakiin u sheegaysaa Trisha in waxaan ku fikirin. Waxayna bilaas dhahday guriga waa inaa aadaa, laakiin waxay bilaabaysaa inay laalisto Mr. Nij. Halkaas bilaas gudaha ma soo geli karaa leedahay. Kadib Mr. Nij ayaa bilaabay soo galo dhahay waa daalanta oo dhahay, wuxuuna bilaabay inuu u mahad celi. Kadibna waxaan arkaynaa Trisha inay qabanaysa saaxiibadeed, waxayna u sheegaysaa inay gurigan ay dudumin. Kadibna Trisha waxay leedahay saaxiibadeed waaya. Dhan kale waxaan arkaynaa Trisha saaxiibadeed inay arkay sawiro badan, waxayna leedahay saaxiibi maxay ii dhahday leedahay ninka xiriir ma leeyahay leedahay. Waxayna u sheegaysaa sawiradan gooma gashay inay leedahay. Waxayna bilaabaysaa inay weydiiso, laakiin Trisha waxay isku dayaysaa inay dhahay saaxiibi waxaan waa been. Waxayna sheegaysaa walaalkeed inuu soo diyaariyay. Kadibna Atara umana wuxuuna sheegaya inuu dhaa maradan kaale ii xir. Kadibna Trisha waxay leedahay waaya anaa ku xiraa. Halkaasi bilaabeysa inay kasoo tagto. Waxaana arkaynaa saaxiibada inay bilaabaysa inay fiiriso Atora, waxayna arkaysaa labadooda isku soo dhow. Kadibna waxay bilaabaysaa sawir inay ka qaadato. Halkaasana arkaynaa Trisha Atora inay isku soo dhowaan. Atora dhahay oo daalantoo dhahay inuu soo saaxiibada dareenaba galay. Waxay bilaabaysaa Mr. Nijma saa isku bedeleda waa waray wax kaleeto ay leedahay. Kadibna Trisha waxay saadaysaa Waxayna bilaashay inay ka dafto moobilka iyadoo u sheegaysa inay ogtahay inay sawir ka qaado. Kadibna saacada bilaashay inay u sheegtay saaxiibi maxaa qorsan oo ah. Waxaana arkaynaa Atriisa inay u sheegayso, waan ogyahay leedahay saaxiib, su'aal ay ku weydiinaa leedahay, hadday ilibka qaadan leedahay waa maya leedahay. Waxayna u sheegaysaa hadday qudaarta qaatay inay tahay haa. Kadibna waxayna leedahay sidaas waa ina u jeedta leedahay, kuwa kale waa inay isbadbaadisaa. Atarac uu keenaya cunto. Markay fiiriyaan waxaana arkaynaa baastina uu keenay. Wuxuuna u sheegayaa cuntadan inay tahay cunto fudud. Qorsadooda waxaana arkaynaa meesha inuu ku fasilo. Halkaas la arkay Atriisa inay yaabanta. Waxay leedahay saaxiibta baasta ma cunta, laakiin wuxuu sheegaa baastada inay fududa. Wuxuuna bilown dhaa midda waa qaadan kartaa. Kadibna waxay bilaabaysaa inay qaado midda doorada ku jira. Halkaasana arkaynaa Atara inuu siinaya Atriisa. Si kastaba haatee wuxuu bilaabaya su'aalo inuu weydiiyo, isagoo dadtan bilaaban oo dhan UK oo dhaa maqaayadda ku taal oo dhaa cuntada soo cunin jira oo dhaa cunto fudud oo dhaa. Waxaanu sheegayaa inay iyada tagtay. Kadibna waxay sheegaysaa inay tagin. Halkaasana arkayna inay bilaas dhahdo waa ka xumay leedahay, maqaayadaas ma tagin. Waxaanu bilaabay su'aalo kale inuu weydiiyo. Halkaasana arkayna inay bilaabaysa Atriisa inay badbaadiso, bilaabaysa inay ka difaacdo. Waxaana arkaynaa Atriisa saaxiibada inay bilaas saaxiib ninka maxaa waaya leedahay, su'aalo badan oo weydiinay leedahay, maxaa waaya shaki dhexyaal. Waxayna sheegaysaa Atriisa inay dhahday saaxiib isdeji. Waxaana arkaynaa Tara inuu keenaa milixda. Waxaanu bilaabay inuu sheegay Atriisa inay cunto. Kadibna wuxuu bilaabay inuu kusoo jeestay Atriisa saaxiibadeed. Waxaanu bilaabay inuu weydiiyo markaan aniga saaxiibada oo dhaya moogta oo dhaa xiriirka naga dhexeeya oo dhaya. Waxaanu bilaabay inuu su'aal ka weydiiyo. Kadibna waxay sheegaysaa haa. Halkaasana arkaynaa Atriisa inay u baaqiysay. Waxaana bilaabay inay guulaysato. Waxaana arkaynaa su'aalo badan inuu weydiinaa, laakiin saaxiibadu waxay bilaas dhahday intii lama hal mar lama ka tagi leedahay. Waxayna sheegaysaa inuu ka tago Mr. Nick. Sabaatay Atriisa bilaabaysa inay ka qabato. Waxayna sheegaysaa inuu cuntada ay kulusay. Halkaasana arkaynaa inuu bilaabo isdeji. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisa inay su'aal weydiinaysa iyadoo bilaas dhahday saaxiibkii isdeji leedahay. Waxayna weydiinaysaa Mr. Ninja leedahay adiga maxaa gaada leedahay iskuulka? Halkaasay weydiinaysaa, laakiin Mr. Ninja ayaa bilaabay inuu aamuso. Waxaanu bilaabay inuu sheegay inay Atriisa ogaa xasuustiisa usoo noqotay. Sidaas la ajligeeda wuxuu isku dayay inuu aado si hadda taa xasuustiisa usoo dhamaystirmata. Atriisa way qoslaysaa. Waxayna bilaabay dhahday isdeji. Halkaasaana arkaynaa saaxiibada inay bilaas dhahday ma ogtahay leedahay labada lamaan inay wax iska qasada maahan leedahay. Waxayna sheegaysaa saaxiibada waa inaa hor wadataa leedahay. Kadibna Atriisa bilaas dhahday waxaas iska daya leedahay. Waxay leedahay cuntada cun. Dhanka waxaana arkaynaa Atriisa walaalkeeda soo dhuumanaya inuu arkaa abaa. Waxaanu bilaabay inuu yeero. Waxaanu sheegaya inuu arko Mr. Ninja. Waxaana arkaynaa inuu bilaabay inuu sheegay inuu arkin. Ani waan aqaana oo dhahay wiilkii markuu been ii sheegay oo dhahay geeska bidix ayuu fiiraha oo dhahay yaraantiisa ilaa haddartaan aqaana oo dhahay sidaas oo uu sheegaya. Kadibna aabbaay uu bilaabay inuu sheego runta. Waxaanu sheegaya inuu arkay, laakiin waxaan umaleeyaa oo dhahay in xasuusta ka tagto oo dhahay Mr. Ninja. Balse aabbaay bilaabay dhahay waxaan umaleynaya oo dhahay adiga in xasuusta ka tagto oo dhahay. Wuxuu bilaabay inuu qolkii soo galo, laakiin waxaan arkaynaa qolka markuu soo galo inuu laflaag ku noqonaya gacalishiisna joogto. Gacalishiisa bilaas dhahday haddii kadib leedahay intaa joogaya. Waxaynu sheegaysaa lama filaan. Halkaasuu bilaabay lama filaan ma jiro oo dhahay waa inaa inta ka tagtaa, laakiin waxay leedahay aabbaay maa ka baqaysaa leedahay. Waxaynu sheegaysaa in arrinteeda uu sheega, laakiin wuxuu bilaabay ma sheegi kari. Laakiin waxay bilaabaysaa in arrin uu sheegtay iyadoo bilaabaysa dhahday haddii kale leedahay ogolaa leedahay inaad sariirta kula jirto. Kadibna waxay bilaabaysaa leedahay waan kula jooga leedahay muddo yar ay leedahay. Waxaanu bilaabay inuu iska ogolaado maadaama dartan uu qasbiyan. Waxaanu bilaabay sariirta waa jiifi kartaa. Kadibna waxay bilaabaysaa macaankii aad ayaan kuu jeclahay. Dhanka waxaan arkaynaa tureen gacan Ingiriis in dartan uu joogo meeshan. Waxaan arkaynaa inuu bilaabay uu sheegay in dartan uu sugayo uu qandaraaska oo la saxiixay rabo, laakiin waxay bilaabaysaa inuu sheegtay in iyada ay fasaxday. Waxayna bilaabaysaa dhahday kuwaas mimaan karaan ay leedahay. Waxayna bilaabaysaa dhahday cabitaanka waa inaa iska catalaysin wada. Kadibna wuxuu bilaabay uu sheegay hadartan in la soo wacay. Wuxuu bilaabay mobaylka qatay. Intaasaan arkaynaa inay ka faa'iidaysan. Waxayna bilaabaysaa boorsadina wax uu rito. Halkaasaan arkaynaa inuu bilaabaysaa dhahday cabitaanka anaa dhiiba leedahay, lacagtiisa waa inaa cataa leedahay. Kadibna waa iska bixi kartaa. Xaliimada waxay rabtaa wax kastoo ka qarinaya inay ogaato, iyadoo hadartan si tartiib ayar uu soo dhawaanaysa naxariista waxay u muujinaysaa sidaas waay. Kadibna waxaan arkaynaa inuu aad u baqay. Waxaanu bilaabay inuu sugo qofkaas. Halkaasaan arkaynaa inuu sheegay inuu balan leeyahay. Dhanka waxaan arkaynaa tiisay saaxiibadii inay bilaabaysa leedahay saaxiibay leedahay sniid aad isku bedel leedahay, dabeecadiisa hore wax ka soo xasuusta leedahay, dhibaato ma ku imaanayso. Laakiin Atriisa leedahay saaxiib meeshaan ka tag leedahay, wax kastoo xasil doonaya leedahay. Laakiin waxay leedahay waaya saaxiib anaa ka taga. Laakiin waxaan arkaynaa Mr. Niid oo umana. Waxaan u sheegay Atriisa caleenta inuu arkin. Atriisa waxay bilaabay leedahay meesha armaajada saaran tahay, laakiin wuxuu sheegay inay saarnayn. Waxayna bilaabay leedahay anaa kuu keenaa leedahay sug. Mr. Niid arrinta qorseekeed wuxuu bilaabay inuu soo dhawaa Atriisa saaxiibadeed. Waxaana bilaabay inuu weydiiyey mar kale su'aal isoo ka codsanaa marka inuu u jawaabto. Waxaan weydiinayaa Atriisa inuu si isku kulmeen. Kadibna Atriisa waxaan bilaabay inay ku dardarto iyadoo uu sheegayso inuu yahay qof aad iyo aad u xun. Waxayna bilaabay Mr. Nijo qofka adigu ku maqleeda neefta ayaa ku dhigaysa leedahay, naxariistaada waa ka tagday, ardayda leedahay u garaysa leedahay way kaa baqanay leedahay. Xitaa Atriisada cadaadis badan ayaa soo saartay leedahay, muddo badan ay leedahay, dhibaato badan ayay dartaada u martay leedahay, kuliyadaas leedahay dartaada dhibaato badan u gashay leedahay. Waxayna bilaabay inay wax kasta u sheegta. Halkaasaan arkayna inuu bilaan isku nac. Waxaana bilaan ani qalbi dhagax ayaan oo dhaya ilaa hadda tan way la joogtaa oo dhaya macquul maan. Taa waxaan arkaynaa xoogaa yar xasuusna oo gala. Waxaana saxsanaya Atriisa markuu sheegay inay ku noqon doonto. Waxaana bilaan dhaho sanad kale waa inaa ku noqotaa. Atriisa waxay bilaabaysaa inay baray iyadoo ka codsanaysa imtixaanka wax yarnay ka dhimanta buundooyinka, laakiin waxaan arkaynaa inuu ka diido. Waxayna bilaabaysaa saaxiibada inay raab saarto. Saaxiibada waxaan arkaynaa inuu imaanaysa Atriisa. Waxay weydiinaysaa maxaa dhacay. Saaxiibada u sheegaysa wax dhicin. Kadibna waxay bilaabaysaa tara inaa darta aan u keentay cabitaan. Waxay leedahay gabariya meeshaan ka cabi leedahay, cabitaanka waa inaa ka tagdaa. Waxayna bilaabaysaa inay banaanka soo saarto iyadoo weydiinaysa maxaa samaysa leedahay ii sheeg, laakiin waxay sheegaysaa inaa dartaan wax walba oo sheegto. Waxayna bilaabaysaa leedahay maxaa u sheegtay leedahay saaxiibay, waxaan u malaynaya leedahay marka guriga soo galaysa inay wax burburi doonto leedahay. Waxay leedahay saaxiibay adaa kuu fududeeyay leedahay, waxayna leedahay howl badan ayaa kuu qabtay leedahay, fahmi leedahay saaxiibay. Laakiin waxaan arkaynaa Atriisa inay bilaabaysa leedahay maxaa samaysa leedahay. Waxay u sheegaysaa inuu hadartan uu kusoo xasuustay kuliyadda. Waxayna bilaabaysaa leedahay dhibco fiican ayuu kusii doonaya leedahay, laakiin waxaan arkaynaa inay bilaabaysaa Atriisada afaaraas inay gasmaanaya leedahay hadda sidoo ila dhaqmi doonaya leedahay. Kadib waxay leedahay saaxiibay waxaan u malaynaya leedahay inuu hadartan xasuustay soo noqon doonto inay kaa taga doono ninkan. Kadib waxaan arkaynaa inuu bilaabo safuuradiisa inuu imaado. Waxaanu bilaabay dha aniga kumaan hordhaya. Waxaanu bilaabay inuu ku qoro. Halkaasaan arkaynaa inuu bilaabay inuu ka fikiro maanta oo dhan. Soo xasuusanaya Atriisada saaxiibadeed waxay ku dhigaysaa halkaas uu bilaabay inuu dhaha sidee u dhibaatay karo dhahay Atriisada. Waxaanu bilaabay dhaho qoftan qof fiican waa dhahay, anin waxaa dhahay qof aad iyo aad u xun dhahay. Halkaas uu bilaabay dhaho muuqalantoo dhahay qoftan in la dhibaateeyo. Dhan kale waxaan arkaynaa Atooraga gacan yariisna hadartan oo keena marwadan. Waxaanu bilaabay baabuurka saaray. Waxayna bilaabay inuu mahad celis, laakiin wuxuu arkaya inuu qabo haya. Halkaasaan arkaynaa jaakadiisna hubinaya.
Si kastaba haat, waxaan arkaynaa inuu umaana qofkii daasnay, wuxuuna bilaw soo jeesta, wuxuuna sheegaya inay israaci doonaan. Dhanka waxaan arkaynaa hadarta atrisanay bilaas inay wax toosisay. Intay toosinaysa tara umaana, wuxuuna bilaw ka qaaday soo sheegaya inuu si qaban doono, laakiin gacanta xanuunaysa waxayna bilaas walo baana leedahay waxyaabaha sikadiisina xoog u qaadid. Kadibna xibilaas ay kaniin xanuun baabiinaysa. Halkaasaan arkaynaa inay ka taxadarayso, wuxuuna bilaw inuu fiiriyo isoo bilaw dhaqotan san iga taxadarayso dhama an dhibaateeyo dhaya. Wuxuuna bilaw dhaho haddii kadib waa inaa ka taxadaraa. Kadibna wuxuu siiyaa in gacanta xanuunaysa, waxaan arkaynaa inuu naxariisanayso, wuxuuna bilaw tara qalbigiisna oo jilco. Iskoo hadartan si aad u jeclaanaya atriisada, waxaan arkaynaa inuu keelaa atriisa xibilaas in qajafad iyadoo sheegaysa dareemaha inay isku mid ahayn. Kadib xibilaas dhibca ku dhac, laakiin wuxuu bilaw inuu keelaa atriisada dabeecadeeda, iyadoo hadartan bilaws inuu sheegto weliba in gacantiisa u raysa doonto. Kadibna xibilaas atriisada in hadiyad u keentay, iyadoo hadartan u keenaysa ookiyaale aad u qurux badan. Kadibna wuxuu sheegaysaa ookiyaalahan weynkiina iska dhigo. Halkaasaan arkaynaa inuu iska bedela, wuxuuna bilaw dhahay sidaa ku ah, laakiin wuxuu sheegaysaa inuu aad u qurux badan yahay. Kadibna wuxuu bilaw dhahay iga raali lahaa. Halkaasoo bilaw uu sheegay atriisa inuu ka taxadari doono. Atriisa way yaabaysaa.